Jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden ayaa si weyn ugu dabaal degtay 84 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland dib la soo noqotay xornimadeedii luntay 1960kii. Munaasabadani oo ay si weyn usoo agaasintay safaaradda Somaliland ee dalka Sweden oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, ayaa munaasabadan loogu dabaaldegayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, safiiro, qurbajoog iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalka Sweden. Munaasabadani ayaa kore waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida jaaliyada Somaliland ee ku nool dalka Sweden, waxa ayna ka warameen taariikhda faaca weyn leh ee Somaliland iyo sidoo kale munaasabada qaran ee 18-ka Mey qiimaha ay uga fadhido qaranka Somaliland.
Dhammaan reer Västerås iyo inta kale ka timid, run ahaantii aad baan u faraxsan inaan Västerås caawa kala soo qayb galo xafladdan. Runtii maaha tii ugu horreysay ee aan halkan imaado. 2023gii waan xasuustaa, xafladdan oo kale ayaad qabateen oo aniga safiirkaan joognay. Maantana waa taa aan idiin nimid. Runtii Västerås waa magaalo lagu xisaabtamo, waa magaalo dad wacan joogaan, waa dad magaalo runtii dad jecel Somaliland ay joogaan. Muhiimaddu waxa weeye aan isugu nimid caawa waa qarannimada Somaliland inaan runtii u dabaaldegno dhammaanteen. Waana muhiim in qof walba oo halkan jooga wuxuu matalayaa dalkii, ambaasadorana dhammaanteen wada nahay, mas-uuliyiin baynu nahay, waana runtii ta ugu muhiimsan ee mar walba ah inaynu xoojino.
Hello, dear friends in Somaliland. Today is your national day, and I wish to take the opportunity to not only congratulate you but also salute the many, many achievements made. I've been actively promoting re-recognition of your country and stronger cooperation between various Western countries and Somaliland for many years now. And I'm excited to see the progress made and actually gradual steps towards re-recognition. So I actually think that today we should definitely celebrate. So once again, congratulations.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, waxa uuna ka waramay marxaladihii loo soo maray Somaliland, isaga oo kula dardaarmay qurba joogta inay ka qayb qaataan horumarka waddanka.
Hambalyo Somaliland National Day. Maanta waxa weeyaan maalintii qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn baana ii tahay caawa in aan Uppsala soo maray oon Stockholm joogay oon caawana reer Västerås la joogo. Farxad gaara bay tahay, iga guddoomaan. Waxaan kaloo jecelahay halkan dalkii dhowaan baan ka yimi, salaan baan idinka sidaa xukuumaddii oo hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed. Aad iyo aad baan idin salaamaya iyo dhammaan qarankeenii oo dhan salaam baa idinka sidaa. Dalkeenii aad bay xaaladiisu u fiican tahay. Wax kastoo doorasho oo soo dhacday, wax kastoo aynu soo marnayba, maanta maalin aynu ka wanaagsannahay ma jirto. Dalkeennina gacmaha is wada haystaa. Haddaynu qurba joognahayna, maxaa innagana inoo balana? Inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu mid noqonno. Waayo Somaliland waa madaxweynihii lixaad baynu maraynaa. Cabdiraxmaan baa ka kow ahaa, waxaa ku jiray Cigaal baa laba ahaa, Riyaalaa saddex ahaa, Siilaanyo alla naxariistee afar ahaa, Muuse isaguna shalay tegey, maantana waa Cabdiraxmaan. Xaggay ka dhacdaa adduunyada Geeska Afrika oo aanu Soomaali ahayn oo dadku fartooda ay ku doortaan cidda ay doonayaan? Markaasi dalka noocaasa ayaynu ka nimi, dalka noocaasa ayaynu ku abtirsanaa. Reer Somaliland baynu nahay, cid kale ma nihin. Soo saa maaha? Haddii ay wax jireen, haddii aynu inagu kala sheegsheegeen madaxweyneyaasha, Muuse maalintuu kursiga koray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Madaxweyneyaashii hore ka horreeyeyna reer Somaliland bay ahayn. Madaxweyne Cabdiraxmaanna maanta inaynu garabkiisa istaagno oo wixii hawle u taala aan la garab qabanno ayaan Ilaahay iyo idinkaba idinka magannahay. Idinkana idinka rabnaa reer Västeråsow inaad u midowdaan oo aynaan dhegaysanin nin YouTuber ah.
Doonaya inta qof ee uu ku daawata oo uu lacag ku helo oo qarankeenna ku baabi'iya, sidii maalin saddexaadkii ka dhacday magaalada Burco ee labada dhalinyaradu inagaga dhinteen, 33 kuna inagaga dhaawacmeen. Madaxweyneynu ka hadlayey inaynu taa iska ilaalino oo aynu u midowno in aynu dalkeenna, haddaynu qurba joognahay, waxaynu tari karayno, amba ka imow Ceerigaabo, amba Burco ka kaalay, amba Laascaanood ka imow, amba reer Hargeysaba ahaw, amba galbeedka Somaliland ba ahaw, meeshaa doonta ka kaalay. Qofku wuxuu wax tari karaa dalkiisa markuu xitaa qof xanuunsanaya uu wax yar taro. Baahi badan baa dalkeenii taallaa. Maanta Yurub baynu joognaa. Yurubtaa qofka de waxaa u bilaasha uun oo aan lacag laga qaadin waa hawadaa uu neefsanayo. Dowladdeenna resourcekeenna aynu ku shaqaysanaa ee Somaliland oo dhan, dhaqaalaha magaalada Västerås ayaa ku labanlaabmaa ay degan yihiin 80,000 ee qof, waxaanay 7 milyan. Dhaqaalaheennuna wuxuu ku baxaa 50% security, oo maalin kasta meel baa laga soo qaylinayaa. Intaynu dalkeenna ku horumarin lahayn ayaa waxaa loo baxayaa halkaana afar reer baa ka hadlay, halkaana oday suldaanaa ka qayliyey, halkaana cid reer kalea lagu dejinayaa. Markaa walaalayaal, waxaan jecelahay maanta haddaynu reer Sweden nahay, weliba aan aaminsanahay dadkan Sweden inuu qayb weyn ka ahaa ololihii oo dadku laba dhinac la ahaa. Maanta waxaynu u baahnay inaynu mid noqonno, unity, Somaliland inaynu hal noqonno. Markaa ballantaasi ma isla gallaa? Ballantaa ma isla gallaayo? Dadkeena tabliiq ma u noqonnaa? Ma isku wada nimaadnaa? Anigana sharaf bay ii tahay maanta reer Sweden oo quluubtoodu iswada leedahay, oynu meel u wada jeedno, oynu dalkeennii mid u nahay, abtirsiinteennu noqoto anuu reer Burcaanahay, anuu reer Hargeysaanahay, anuu reer Gabiley baanahay, anuu reer Ceergaabaanahay, aynaan abtirsiin kala yeelanin. Intii isku daninimo, intii deegaan ka timaada, sidaad reer Västerås u tihiin halkaana ay u noqoto oon aynaan qoqob iyo reero oo waxayna baabiinaya.